Ka waran haddii aan kuu sheego maalintaada xorriyadda ugu badan noloshaada aad dareemaysid waa maalinta aad aastid qayb adiga ka mid ah? Ma ahan jirkaaga, ma ahan maskaxdaada, laakiin waa kaliya taliye qarsoon burburinaya noloshaada. Waa qabkaaga. Mar aan la talin u sameynaya gabar Soomaaliyeed, andhahana magaceeda Zahra ayaa la yidhahdaa. Zahra waxay akhrisay buug kasta oo la xiriira horumarinta nafsadda. Waxay isku dayday marar badan inay nafsadeeda si wanaagsan ula hadasho, laakiin weli waxaa jira cod qarsoon oo iyada gudaheeda ku jira, ugaarsanaya, mar kastana ku dhahaya: "Ma tihid qof u qalma ixtiraam," ama "Ma tihid qof u qalma inay nolosha horumarto." Kadibna mid ka mid a kulamadeena ayaa waxaan isweydiinay: ka waran haddii aan codkaa dilno? Waana meesha ay ka timaaday fikradda in aan qorsheyno tacsidii qabka. Hal mar istaag oo waxaad isweydiisaa: waa maxay halka shay uusan qabkaagu marnaba kuu ogolaanay in aad samayso? Ma wuxuu kuu diidaa inaad tidhaahdid "Waan khaldanahay" ama "Sorry"? Ma wuxuu kuu diidaa inaad tidhaahdid "Garamayo"? Ma wuxuu kuu khasbaa inaad maataran dood iyo buuq aad ku dhex jirtid si aad u caddaysid inaad adigu saxsan tahay? Ma wuxuu kuu khasbaa inaad future-ka iyo mustaqbalka maataran ka walwashid adigoo isku dayaya inaad kontaroshid? Ma wuxuu kuu khasbaa inaad dadka raali gelisid oo mar kastaba aad saxdid ama aad maamushid sawirka adiga lagaa haysto? Kadibna hadda waxaad sawirataa, ka waran qaybta adiga kaa mida iyadoo ku jirta kafan, adiguna aad aasaysid? Maxay ku dareensiinaysaa? Ma wax aad iyo aad farxad u lehba mise waa cabsi cabsi? Xasuusnow, qabkaagu adiga ma ahan, laakiin wuxuu ku guulaystay in uu kaa dhaadhiciyo inaad adiga tahay. Waa difaac. Waa difaac ka shidaal qaata cabsi. Wuxuu mar kastaba kugu khasbayaa in aad dareentid inaad adigu saxsan tahay. Wuxuu kugu khasbayaa inaad u muuqatid sida ugu quruxda badan, perfect. Wuxuu kugu khasbayaa mar kastaba wax kastoo adiga noloshaada ka mid ah inaad adiga maamulkaaga ay ku jirto. Waana sababta ay u ceejinayso horumarkaaga. Sababta horumarku wuxuu u baahan yahay inaad isdhigto. Horumarku wuxuu u baahan yahay inaad garatid markaadan aqoon u lahayn shayga, aadna dhihi kartid "Aqoon uma lihi," si aad u barato. Tacsida aan dhigayno ma aha inaan burburinayno qayb adiga kaa mid ah ama adiga aan ku burburinayno, balse waxaan burburinaynaa khiyaali kaa dhaadhiciyey inaad adiga tahay ama adiga uu ku difaacayo. Muuqaalkani wuxuu ku siinayaa badeelkii aad ku bilaabi lahayd qodidii qabrigii qabkaaga. Waxaan kaa rabaa 24-ta saacadood oo soo socota in aad samaysid hal shay uu qabkaagu neceb yahay. Laga yaaba inaad tidhaahdo "Sorry" ama "Garan mayo, aqoon uma lihi shayga." Kadibna waxaad fiirisaa maxaa dhacaya markii aad joojisid difaacidda meydkan aan aaseyno oo qabkaaga ah. Sahre waad xasuusataa. Sahre markii ay dhigtay tacsidii qabkeeda, waa markii ugu horreysay ay dareentay xorriyad. Waa markii ugu horreysay ay dareentay inaysan u baahnayn inay wax kastaba kontaroosho. Waa markii ugu horreysay ay si naxariis leh u neefsatay. Haddii aad rabtid qabkaagu inuu si degdega ku dhinto, waxaad samaysataa journal u gaara qabkaaga. Habeen kasta intaadan seexan, waxaad qortaa hal shay uu maalintaas qabkaagu kugu khasbay inaad samayso. Laga yaaba inay tahay inaad 30 daqiiqo qof la doodaysay si aad u muujisay inaad saxsan tahay. Kadibna bilow qodidii qabrigii qabkaaga, adigoo nafsadaada si fiican ugu sheegaya in qofkaa doodayay aysan adiga ahayn, balse ay ahayd cabsi ka imaanaysa qabkaaga. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, maxaa dhacaya tacsida ka bacdi? Waana casharada aan uga hadli doono asbuuca soo socda, insha Allah. Aan isweydiinayno, maxaa soo haraya markii qabkaagu aad aastid? Si ay casharadaas ku soo gaaraan, ha ilaawin inaad subscribe dhahdid channelkan aad ku soo biirtay. Waxaana kaaga tagayaa taladan aad iyo aad cajiibku ah. Qabkaagu wuxuu ku koraa mugdiga. Qabkaagu wuxuu ku koraa inaad maamulka siisid. Qabkaagu wuxuu ku koraa inaad mar kastaba isaga dhageysatid. Soo qaado tooshkaagii, aniguna waxaan ku siinayaa badeelkii aad ku qodi lahayd qabrigii qabkaaga. Ku dhaantee, anaa music ku keenaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.